Assalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay. Waa King Deeqsi. Barnaamij yar idin haya. Fadlan subscribe noo saara channelkeena. Saan dee meesha u socona aan gaarna haduu ilaa yiraahdo, wada jira wax lagu qabtaa. Caawa barnaamij laba xabaan soo gelin doonaa haduu ilaa yiraahdo, midkii cayaaraha ku saabsanaa iyo mid kale oo maalmahan siyaasadda maxaa kusoo kordhay, maxaana maaragtay dee ka xun. Horta afar qodob oo dee ku saabsan arrimaha dalkeena ka socdo isbuucyadii hadda ahaa. Horta saa ogtihiin baa tii madaxweynaha uu tagay magaalada Xudur, wejiga labaad lasoo furay. Haddana saa arkayay maalmahan shalay ilaa iyo daraad ilaa iyo maanta dhaqdhaqaaq inay sameeyeen maaragtay dhankaasi Bakool ciidamada jooga hore usii wadaan hadduu ilaa yiraahdo. Waa soo faaqidan doonaa warbixinta tooska ah, laakiin inay dhaqdhaqaaq wadaan waa loo wada jeedaa. Waxaa saa mar walba meel walba siyaasadda u gelinayna. Hadda waxaan maraynaa heer aan gaarno maaragtay dee inaan sportskii iyo siyaasaddii aan dee lagu kala bixin. Tan sportiska haddii la dhaho, waa isdhexgal bulsho oo dee shacabkii isku soo dhawaanayaan, dhiirigelin ay tahay in maanta dee maanta markii daraad markii lasoo saaray isku aadkii maamul goboleedyada federaalka ay qabanaysay, qalad weynaa meesha ka dhacay. In dib loogu laabto oo dee xataa wax la saxan way ahayd. Haddii ay meel wax qaldan yihiin, xataa in siyaasadda dee wax ku xun yihiin, xataa in maanta sportskii lasoo dhexgeliya ma ahayn. Wax badan ah halaawaayo, waayo meesha Puntland ayaa la saaray, waxaa la keenay Khaatumo. Khaatumo maamul goboleed oo kumeel gaar waayo, hadda lay bilow tahay. See marka sportiskan, guddiga sportiska maamul goboleed asaga dagaal ku jiray 2 bilood 3 bilood dhisan, see ku keenaan ciyaaray dheelayaan? Horta ma soo tijaabiyeen? Ciyaartooy may haystaan? Haba la keeno, ma xumo. See haddana maamul goboleedka loo saarayaa? Marka xataa waxay ahayd isku aad in lasoo geliyo. Haddii dadka iyaga ay soo diidaan gooni waaye, markaas waa la bedeli karaa. Warqad ay ku diideenna lama arkin, meel ay ku sheegeenna ma la maqlin. Dadka marka isku aadka soo saareen wax iyaga dhex marma, laakiin shacabkii dhalinyaradii in las dhexgala la rabayna cadaawada meesha. Waayo hadda cadaawadda waxay ka imaanaysaa Khaatumo aa lagu soo daray, Puntland aa lagu soo baxay. Dhalinyarada labada dhinac weji waxay noqonaysaa meel anaguna laga saaray, se usoo gelaysin. Waa laba maamul oo diraysa oo isku soo halgamay meesha kastoo buuqaana ka jira, waana siyaasad lagu soo dafiray. Magaalada Baydhabo maalin walba waa arkeyseen kooxda Baydhabo City Park loo bixiyay, oholka hore suuqa xoolaha la jiray, aada u haysatay sportska uga adkeed, ayaa iyadana waxaa lasoo dhexgeliyay siyaasad. Waa sportis qof madaxweyne Laftagareen u dhow ama ciyaarta iska maamulinaya, xeer gudoomiyada la xasilo, dhalinyaradii Baydhabo laisku soo jeediyo. Ma see saas ku dhici kartaa, maadaama hadda maamul goboleeda la dheelaya, dhalinyarada laacibiinta ahaana dee kooxda ugu fiicnaa, dhalinyarada ugu fiicnaana niidooda loo jibinaya? Goormay koob keenaya? Koonfur Galbeed weligeed koob may soo qaadin. Marka ugu dambeysa hadda semifinal ay aad. Dhalinyarada saas iska hor keenay, goormay ciyaar dheelayaan? Gudoomiye dhalinyarada kulli way kasoo horjeesteen, waayo ma rabaan inay qof hoos imaadaan. Waa dhalinyaro isku tashanayso, dhalinyaro ee maaragtay dee xoog weyn, waan awood la, taageerada ugu weyn bay dhawan haysta. Waxa ka dhacday arkeyseen intay shirka jaraa'id qabteen ay maaragtay kasoo horjeesteen, waa arrin muhiim ah. Laakiin maamulkan Koonfur Galbeed asagooba sii liicayo waxqabadkiisa hadda, wixii ay sheegteen dhan beenay noqdeen. Hadda roobkii imaaday, wadooyinka lasi aawa eber. Tii maalin hore arkeyseen ahayd baabuurta lagu haystay isbaarada u yeeshay meesha inteed waalooyin oon xataa hal mar laga soo hadlin, dadkii baad laga qaadayo, baabuurta meesha ku xakiran yihiin. Marka maamulka waxaan sheegaynaa, shacabkii idin jeedaane, halkaas sano war dadkii wax idinku jeclaadaan oo dee idinku taageeraan keena. Laakiin haddiiba mar siyaasadda lasoo dhexgeliya, had Diinsoor wax ka dhacay oo ujeedin, madaxweyne maan Diinsoor u tagay, wejigabax la soo kulmay, maxaa faa'iido kugu jirto? Marka waxaa la rabaa, war maamulow, hadiiba Mucaaradkiiba meel laydinkaga aamusiyey shub ay yihiin, bal indhaha shacabka soo jiita, ha tusina waxaa tusa waxa idinka u qabateen iyo wixii kale. Laakiin in had xataa sportskii dhalinyaradii laisku diro oo awood isku sheegto waa wax aad aad u xun, taasna horumar ma noqonayso. Mar hadday dhalinyaro kaa soo horjeesatana, ilaahow askarta ugu weyna haysataa sheegaysaa, wax walba dee haysateedna wax kama tarayso. Reer Koonfur Galbeed hadda way soo jeedaan, indhahooda waa loo jeedaa, nimankan waxay qabteen wixii kale waa loo wada jeedaa, cid ka qarsan malaha. Digili Mirifle, Miriflihii gooniyaa laga dhigay, Digilna gooni, labada dhinaca laisku soo jeedinayaa. Marka Diinsoor hadda wax ka dhacoy saas waa laba qabiil aa laisku diraa oo muddo colaad ka dhex socotay oo Ilaahay kala qaboojiyey, aa hadda qorta laisku jiray Geeladle iyo Gare, Geeladle iyo maxaa la dhihi jiray Dabare, hadda qorta laisku jiray oo hal deegaan wada degan. Taas maxaa ma soo qalad maaha? Dadka waxaa la rabaa in la dhex galo. Ninkan wasiirka amniga lagu leeyahay sabir uu 90-ka iyo TikTok uu ka bixi lahaa, waxaa la rabaa waxqabadka aad sameynaysiin in la arko. Ayago maamulaad tegaysiin, aawa hubkii aada ugu talagasheen? Ma bakooradiin iyo alkabtartiin bas meesha xag qabanaysa? Wax wada ogol yahay de shacabka Koonfur Galbeed ciidan macuusaleya la sameyn lahaa. Macuusaleyda aawa, intay ka imaanayaan? Waa kuwa hadda eber laga dhigay, iyagiyaa qorta isku gelinaya. Goorma macuusley ka helaysay? Marka waxaan leeyahay dadka ha loo dhimriyo. Xali yaraa buuq la idinku kiciyay inta idin dadkii hadda waxaa kusoo kacdeen shacabkii oo mucaaradkaas taageeray, see ku taageeri kartid? Waxa waa qalad. Fadlan sport, dhalinyarada iyo siyaasadda halkala saaro. Koonfur Galbeed waxay horumar la gaari leedahay dhalinyarada dhan siyaasadii waa qorta loo geliyay. Adiga haddii Facebook gacan ka tahay, madaxweynaha taageera. Adiga haddii kan ka tahay, haddaa kasoo horjeesad waa lagu xidhaa. Waxaa soo qalad maaha? Meeqa dhalinyaraa xiran? Meeqaa Muqdisho iskaga imaad? Meeqa odayaal dhaqameedaa lasoo tahriibinaya oo Muqdisho magaalada ka baxa leeyahay? Marka waxa camal waa qalad. Inta yarta buuqi jiro waxaa la rabaa inaad shacabka soo jiidataan, shacabka u dhigrataan, wadooyinkaas abuurbursan inaad wax ka qabataan. Marka waxaan arkaynaa liidashadii mucaaradka idinku sheegayaan inay meesha taalada adan waxba ku hayninba. Teeda kale, maalin hore jimcihii daraad ahaa doorashadii dhaceysay federaalka, qodobkeen ugu dambeeya, xildhibaanad magaca Soomaali matalaysa ceebta ogeed lagu dhigay ee baarlamaanka dhexdiisa hadda ka dhex qarxada ee social media fadhiyaan. Wixii baarlamaanka qaladka u galay baarlamaanka lagu xalin lahaa social media lasku haystaa. Koley golaha markuu furmaa arki doonaa. Koley waxaa waaye markaan markuu furno waxaa waaye wax badanaa soo bixi doono. Koley saa umaleynayo dad badanaa xil laga qaadi doonaaye. Waxaan leenahay dalka wadajir wuxuu ku ahaan karaa in siyaasadda iyo dhalin iyo maaragtay sportiska iyo wixii dan guud ah, wixii soo magac Soomaalinimo dhib u keenaya in laga saaro. Siyaasadda goonigeeda waa mucaarad iyo muxaafaday kala leedahay. Mucaaradkii hadda waa idinka isku soo jeediyey oo idinku taageersanaa dagaalkii iyo wixii ay wateen taageeridin hay waa isku soo jeediseen. Baarlamaankii way ka dhex qarxay. Ajandihii aad rabteen in la meel mariyo suu ku meel maraa? Waayo baarlamaanka dhexdiisa buuq ka dhacay. Puntland oo awalka hore sii dheereeda hadda sii socota dagaal ninba isku baruursanaya leeyahay. Waxaas dhan waxaa wax ka bedeli kara madaxweynaha federaalka. Go-aan asaga uu qaatay ay wax walbana ku hagaagi karaan, Soomaalina wadajir ku noqon kartaa, ayna ku burburi kartaa. War intaas leedahay Al-Shabaab la dagaalan aaba wax kale dhibaato kale ku imaanaysa. War qofku wuxuu dagaalami karaa markay shantiisa maamul goboleed la jiraan. Haye, saan asla qabana leeyahay. Laakiin haddii midna aad ku tiigsanaysid, midna dadkii wax u qaban lahaa aad dhehaysid maya, kanaa rabaa, kanaa saas, maxaa marka intee yaa la dagaalamaynaa, yaana iska dhicinaynaa? Ilaa hadda faa'iida Al-Shabaab unbaa ka talinaynaa. Marka waxaa idin leenahay wadajir ha la ahaado. Dadku dalku wuxuu u baahan yahay wadajirnimo iyo isku tanaasul. Maamulkan Koonfur Galbeedna waxaan u sheegaynaa inay sportiskaas nimankaas dhalinyarada ah oo hadda soo kacayan dhooda furmeen ee hadda ciyaar dheeli rabaanna ha la garab istaago, laakiin wixii waxqabad ha loo qabto, wixii kale oo khilaafan ha laga ilaaliyo, wixii dhibaana laga bixiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.